Muuse Jibriil, wakiilka hore urur goboleedka IGAD u qaabilsanaa Somaliland, siyaasaddana in badan ka soo warhaya taariikhyo kala duwanaa dhacay. Waxaa 30 sannadood laga joogaa markii xukunka laga riday dowladdii militariga ahayd oo hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Bal waxaan ku weydiin doonaa, maxaa laga dhaxlay muddo 30 sannadood ka bacdiya?
Dee 30-kan sano waxbaa ka horreeyey, iyadoo waxaa ka horreeyey aan la fahmin. 30-ka sano iyo wixii ka dambeeyey lamama fahmi karo. 30-ka sano waxaa ka horreeyey, hor iyo horaan aan idhaahdo, bani aadamku wuxuu leeyahay taariikhda bani aadamka ilbaxnimadu waxay leedahay maalmo laysdul taago, maalmo laysdul taago oo aan si sahla aanay bani aadamka u dhaafin, loo dabaaldego ama laga murugoodo. Labaduba wayna soo mareen. Xorriyaddii 60-kii markii la qaatay, labadii dale Soomaaliyeedna ay isku biireen, taariikh loo dabaaldego ayay noqotay oo waad aragteen oo 26-ka Juun iyo 1-da Julaay ummadda Soomaaliyeed si kasta ha u kala sarrifate waa loo dabaaldegaa. Waxaa ku xigay maalintii inqilaabka milatarigiihii uu dalka qabsaday. Taasi maxay ka dhigan tahay? Taasi waxay ka dhigan tahay in taariikhdii loo dabaaldegayey taariikh cusub oo murugali ay bilaabantay, oo milatarigii dalka qabsaday uu baabi'iyey distoorkii dalka u yiilay iyo dowladdii sharciga ahayd ee dadku soo doortay. 1969-kii bay ahayd, 21-kii Oktoobar. Intii ka dambeysay taariikhda waxaa qorayey nin keliya oo dictatora oo la yidhaahdo Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu u qorayey taariikhda si allaale sida isagu uu doono oo aan cidi ka jeeggaraynayn ama cidi ka daba hadlayn. Wuxuu qoray distoor nin keligii qoray, nin keligii fulinayo, nin keligii ka yahay xaakim, dadkii Soomaaliyeedna uu debadda ka joogo oo aan waxba laga weydiinayn, oo aan la ogolayn axsaab in dalka gudihiisa laga furo, oo aan la ogolayn in jaraa'id dalka gudihiisa ka soo baxaan tiisa ka duwani. Dictaatoriyad qofka noloshiisu aanay macno lahayn ee marka la doono la soo taagayo gidaarka oo lagu tooganayo, ciddii ka daba hadashana la gowracayo. Maalmaha murugada baa ummadda Soomaaliyeed soo maray. Taasi waxay ku kaliftay ummadda Soomaalida inay jabhado u dagaalamaya inay soo celiyaan xorriyaddii iyo distoorkii iyo dowladnimadii xaqa ahayd. Jabhadahaas waxay kala ahaayeen, tii ugu horreysay SSF bay ahayd, markii dambena SNM isu beddeshay SSDF. Waxaa ku xigay SNM oo iyadana ka daba timi oo dagaalka la gashay. Waxaa ku xigay USB. Maxaan ku dhahdaa, mar dambe oo la soo gaadhay siddeetanaad sagaashanaadkii la soo gaadhay, SPM jabhad la yidhaaho ayaa iyaduna ka daba timi. Intaasoo jabhadiihi waxay la dagaalamayeen dhaxalkii uu dhigay dictaatoorkii ummadda ku galgalanayey ee gowracayey ee dilayey, oo aan xorriyadda waxa la yidhaahdo ka xaaramanteeyey ummadda. Haddaynu ku noqonno ummadaha, taariikhda ummadaha, taariikhda distoorka ummadaha ilbaxa ah waa la isdul taagaa. Masalan Ingiriiska oo kale haddaynu u noqonno, dhaqdhaqaaqii la odhan jiray Charti, 800 oo sannadood baa laga joogaa, waa loo dabaaldegaa maalintaa. Faransiiska iyo kacaankii weynaa ee Faransiisku oo culamadii waaweyneyd ee ilbaxnimadii casriga ee Yurub Keentay ee distoorka Jean Jacques Rousseau iyo maxaan ku idhaahdaa, yani wixii la odhan jiray contract dadku iyo xukunku ay kala qortaan ayaa u bilaabmay ummadda Soomaaliyeed baan ku leeyahay maalintaa wixii ka dambeysay. Markaa maxaa dhacay? Waxa dhacay, Siyaad Barre wuxuu ku shaqeeyey intii uu joogay 21kii sano inaan ummaddu isu iman, in ummadda qabaa'il loo kala qaybiyo, waxa la yidhaahdo fariq tasud, soo ma garan, ama maxaan ku divide to rule, divide and rule. Maalintii uu dalka ka baxay, wuxuu ka baxay ummaddii Soomaaliyeed ee uu qoriga isugu dhiibay inay isula dhaqaaqdo qorigii uu isugu dhiibay. Ka soo qaad halkan Somaliland ayaa SNM iyo odayaal ka yimi Xamar ka yimi oo lagu soo laayay dadkii oo Xamar ka yimi ayaa waxa la yidhi, maxaa la sameeyaa? Burcaa shir laysugu, waxa la yidhi aan ka bilowno waxa la yidhahdo dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintii qabaa'ilkii degi jiray dalkan Somaliland ama British Somaliland la odhan jiray oo u dhan ayaa Burco isugu yimi oo bilaabay wax la yidhaahdo dib u heshiisiin. Dowlad lama dhisi karo dib u heshiisiin la'aanteed. Halkaasaa lagu qaatay, halkaasaa May 18keedii ka soo baxday in maxaan ku dhahdaa gooni la isu taago. Maxaa yeelay Soomaalida intii kale qoryihii la isugu dhiibay isku garaacaysay. Meel keliya oo maxaan ku dhahdaa sidaa Somaliland oo kale laga sameeyey, actually aan ahayn Puntland, leanno Puntlandna sanawaad kadib ayay iyaduna sameeyeen maxaan ku dhahdaa dowlad dadku leeyahay. Intii kale ajnabi baa soo dhex galay. Maxay Xamar dowladi uga dhismi laadahay? Lacag ajnabi iyo aragti ajnabi baa lagu dabaqay. Ilaa maanta ajnabi baa ka talinaya Xamar. Meel kastoo ajnabi ka taliyo oo yidhaahdo nabad baan ka dhisaya, oo yidhahdo dowlad baan ka dhisaya, ma hirgasho. Ilaa hadda kumaynu arag taariikhda. Afghanistan ka soo qaad. Afghanistan baa iminka Maraykankii ku khasban yahay inuu yidhaahdo heshiiya oo dib heshiis sameeya. Imise sannadood kadib Ciraaq oo lagu soo duulay, Maraykanka ku soo duulay oo uu dowladdii dhisnayd burburiyey Saddam Xuseen. Dowlad xun bay ahayd, yani waxaan leeyahay dowlad waxtarna leh, dictatorna abay ahayd, laakiin maxaa lagu bedelay? Dowladdii sunnigaa la riday, mid shiiciyaa la keenay. Iminka Ciraaq afar dowladood baa laga baqay inay ka dhalato. Waxala lama gaadhin. Libiya NATO waxay dhahaan Khadaafi ridno. Ilaa maanta waxay leeyihiin iyagiibaa dusha kaga le ka heshiiya. Soomaalina taas waddadaa ayaa koonfur loo jeexay. Puntland baa ka badbaaday oo maanta waxa ay samaysteen ay tahay wax Soomaalinimo ka muuqataa iyo Somaliland iyadu goonideeda isu taagtay. Somaliland haddaanay gooni isu taagin maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa Somaliland taa Xamar haysata ee dusha ajnabigu ka xukumo inay taasoo kale dhacdo oo Somaliland ay dhex gasho dabkaa Xamar ka dhacaya. Dabka Xamar ka dhacaya waynu ka xunnahay, tacsiyad baynu u diraynaa dadka Soomaaliyeed walaalaheena. Haddadan ayaa iminka UN-kii leeyihiin aan dib ugu celinno wixii la odhan jiray in Qaramaha Madoobay Secretary Generalku uu soo saarayaa, maxaan ku dhahdaa, bisha dambe in Xamar lagu celiyo, UNISOMta lagu celiyo, UN-ku inay gacanta ku qabtaan. Waa cycle kale oo aynaan garanin wax ka iman doona. Waxaana lagu baysgareeyey mar haddii madaxda Soomaaliyeed Ee koonfur joogtaa iyagu inay kursi u dagaalamaan oo ajnabi lacag ka qaataan mooyaane aanay wax wadaniyada ka muuqan in xal haddana mar labaad ajnabigu ay doonaan. Laakiin waxaanu leenahay xalkaa ajnabigu uu doonayaa ma keenayo xal Soomaaliyeed. Waxaynu leenahay madaxda koonfureed dhulka ha u soo degeen, wadaniyad ha muujiyeen, ha iska dhaafeen lacag ajnabi raadiska iyo qabaa'il isku dirka, oo ha keeneen fikrad wadaninimo oo koonfur dowlad ay ka dhisanto.
Dadka qaarkii arrimaha way dhaliilaan iyo jabhadii kala duwanaa iyo dadkii kala duwanaa ee hoggaanka iyo talada Soomaalida qabtay. Aduu arrintaasaad u aragta?
Waa taariikhda la qaldayaa. Taasi waxa weeye totally taariikhdaa la qaldayaa. Siyaad Barre markuu tegey waa taan idin idhi distoor iyo dowlad qamciya oo nin keligii uu dadka ku laayo dadkiisa ayaa jirtay. Laakiin maanta distoor baa laga hadlaya. Taariikhda ilbaxnimada bani aadamku distoorkay ka bilaabantaa, laakiin distoorku waa inuu yahay mid dadka meesha lihi ay samaysteen, ma aha mid laga soo sameeyey Nairobi laga soo, sida Kaxamar oo kale Nairobi laga soo sameeyey, Londonna lagu baaskareeyey, Jabuutina ka bilaabantay, maaha. Distoorka laga hadlaya waa distoorka Somaliland samaysatay oo intaasoo bilood halkaa loo fadhiyey, oo waxaa kaloo la odhan karaa waxaa ku xigta Puntland oo iyaduna distoor genuine keedii hore kan iminka loo soo sameeyey sheegi maayo, kii hore ay ku bilaabmeen Puntland mid wuxuu ahaa genuine oo dadka Puntland ay samaysteen. Kan dambe ee dibadda laga soo sameeyey anigu ma aaminsani inuu keenayo nabad iyo dowladnimo. Intii ka dambeysay distoor baa laga hadlayaa, dimuqraadiyad baa laga hadlayaa. Meel walba Soomaaliya, Soomaalidii hore meel walba dadku distoor bay ka hadlayaan. Dadku waxay fahmeen inaan dictatoriyad dambe ka soconayn. Faa'iidada laga helay waa taa, faa'iido ka weynina ma jirto. Maxaa yeelay taariikhda ilbaxnimadu marka distoorka la fahmo iyo macnaha uu ku fadhiyo, laakiin si dimuqraadiyada dadku ay u doodayaan, jaraa'idkooda u soo saarayaan, xisbiyadooda u samaysanayaan, taariikhda ilbaxnimada bani aadamka halkaas ka bilaabanta. Taasina Soomaali haddii laga hadlo waa ta Somaliland maanta taalla. Wax kasta ha ka dhinaadeen, godololooyin kasta ha lahaato, laakiin taariikhdii ilbaxnimada bani aadamku sameeyey oo ka soo bilaabantay Yurub, ka soo bilaabantay, in fact dowladdii weyneyda islaamkuna yani marxalado ka mid ah ay jirtay, masalan marxaladii Cumar Cabdicasiis oo kale, taariikh dheer weeye taas, laakiin taariikhda casriga aan ka hadlaya maanta guusha la gaadhay oo Soomaalidu meel kasta ay gaadhay waxa weeye, dee idinku ma idin jirin baan u malaynayaa. Garowe siday ahayn jirtay, Garowe waxay ahaan jirtay makhaayad tuulo yaroo dhowr makhaayadood ku taallo oo xitaa aan la isu quudhin in lagu baydho oo waddada ag mari jirtado, xitaa in shaah laga cabo. Laascaanood baa ku xigtadoo oo magaalo weyna oo lagu baydhi jiro, qada laga cuni jiray. Maanta Garowe haddaad tagtid waad fajacaysaa, waddooyinka, maxaan ku dhahdaa, daaraha, maxaan ku dhahdaa, dowladda jirta ee dimuqraadiga ahee dadku ay iska leeyihiin waaya, iyo meelo badan oo kale oo hadda dadku ay hanqalka taageen inay ku daydaan Somaliland, inay arkaan in Soomaalidu samaysan karto dowlad dimuqraadi ah. Waxaasoo dhan baa la gaadhay. Dadka aan fahamsanayn, dadka caadiga aan fahamsanayn xubnaha waaweyne taariikhdu ay leedahay, meesha macnaha ay leedahay dowladda dimuqraadiga iyo faraqa u dhexeeya Dowladda dictatoriga ee dhiigii cabka ah ayaa la doonaya in la fahmo wixii loo dagaalamayo. Jabhaduhu aan idiin sheegay ay u dagaalamayeenna in bal horta marka hore la rido dictatorka. Intii ka dambaysay bani aadam baa la noqday, godolooyin baa soo baxay, waa la qirayaa, laakiin yaan la dafirin horumarka la gaadhay oo ah eeg hadda wacyiga bani aadamku inuu wacyiga bani aadamku, awarenesska bani aadamku, consciousnesska bani aadamku inuu gaadhay distooriya dowlad dimuqraadiya.
Aad intee leeg ayay ka tagtay baad is leedahay dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre?
Raadkii ay ka tagtay iyo burburkii horta halkaa ansaxa ee Soomaalida xagga koonfureedku waxay yidhaahdaan burburku wuxuu ka bilaabmay maalintii Siyaad Barre tegey. Kama bilaabmin burburku, wuxuu ka bilaabmay maalintii Siyaad Barre dowladda qabsaday, maalintii milatarigu uu qabsaday dalka oo uu distoorkii dalka u dhignaa burburiyey, laalay, oo hay'aadkii dimuqraadiga ee la soo doortay ka tallaabsaday. 21kii sane ee uu hayey xukunka milatariga dalka hayey, hoobad baa lagu jiray, dadku ma wada garanayaan. Hoobad baa lagu jiray in ummaddii midowday la kala furfuro oo dictaatoorku kala furfuro oo qabaa'il u kala furfuro. Sidaa darteed maanta waxaa dhaayahii uu sameeyey ee ummadda Soomaaliyeed la kala furfuray ee qabaa'ilka loo qaybiyey si xukunka loogu raago waa aayihii weeyaan. Aayihii baa maanta dhadhankiisi qadhaadhya, laakiin waa in la eega haddana achievementka la gaadhay iyo faa'iidada la gaadhay oo ah inay ummaddii Soomaaliyeed wacyigeedii sare u kacay, dictaatoor dambena aan la ogolayn.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysaanu ka qaadnay Aadan Muuse Jibriil oo hore u soo noqday wakiilkii Somaliland u qaabilsanaa urur goboleedka IGAD, in badan oo taariikhna hayay.